Maayir Mooge ay noqotay. Maayir, cabashada intaa leegee ii timidood arkaysaa. Waktigii aad tiri waan wareejinayaa, dee waa waktigaad ballan qaatay. Cidina ku odhan mayso ha tegin, cidina ku odhan maysa joog. Maayir, adigana waxaan ku leeyahay cabashadaa layla yimid ka soo jawaab sida ugu dhaqsaa badan. Samaroon iyo Ciise labada ugaasna waxay maanta Samaroon aad furto, Ugaas Cabdirashiidow iyo Ugaas Cabdinaasirow, aad Ciise aad fartaan inbaa horta Ciise maqlaya. Dhegta keliya ee Ciise wax ka maqlaa waa Ugaas Cabdinaasir. In shaydaankii weynaaye Celaf Weyn deganaa inuu xaggaa u wareegay isagoo ictisaamna wata. Baaqaa nabaddaa waxaan u diraynaa waa Samaroon iyo Ciise, waa dad isdhalay. Run ahaantiina dee anigu waxaan aaminsanay in shaydaankii weynaaye Celaf Weyn deganaa inuu xaggaa u wareegay isagoo ictisaamna wata ayuu horta xaggaa u wareegay. Waxaanan leeyahay inan iyo abtigii baa ti xabadi wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku baxa. Waxaanan leeyahay war dadki dad waxaa tiin maanta awowyadooda ay ku aasan yihiin Sanaag, inta 200 kilomitir oo isku wareega oo Booramiyo Awdal ah iyo Selele aad isku haysataan, dhulku xaggan beri buu idinka xigaa. Inaad halkaa aad soo dhaaftaan oo nimcooyinkaa Ilaahay ballaariyey aad dadka aad la aragtaan ayaan idinka idin leeyahay, aad qoryahana iska dhigtaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay inaad labada beeloodba inaad horta aad isku keentaan oo labadaa beeloodba aad dhex aad ula hadashaan oo si cadaalada. Waa inan iyo abtigii, laba ninoo maanta qoryosito laysku eega maaha. Qorina wax qaato nin askariga, nin shiciba inuu qori qaataa waa khalad. Runta loo sheego guddida nabadda ee hawshaa gacanta ku haysay ee hore waxay u yidhaahdeen salaadiintaa dayacday. Salaadiintu waxay dayaceen ma jirto, annaga shaqadayadii idinkaa hayey. Dee markaad idinku wax qaban weydaan, dee nacaawiya na dhaha. Nabadda markaad u dhaqaaqaysana, haddaad naftaada aad ku waayeyso, waa inaad aad u dhaqaaqdaa. Taasi waa tii baaqii nabadda ee Samaroon iyo Ciise labada ugaasna. Waxay maanta Samaroon aad furto, Ugaas Cabdirashiidow iyo Ugaas Cabdinaasirow, aad Ciise aad fartaan inbaa horta Ciise maqlaya. Dhegta keliya ee Ciise wax ka maqlaa waa Ugaas Cabdinaasir. Inaad nabad aad ugu dhawaaqdo oo aad nabad aad u jeedisaan, wixii khalada waa laydinla arki, wixii saxana waa laydinla ogaan. Annaguna diyaar baanu idinnay in laysku kiinaaga maaha, dadkiinana ahligina ee horta qoryaha ka dhiga. Ee gobollada joogtaanna dee waa gobollada nimcooyinka Ilaahay uu siiyey, gobollada jira aan dahab iyo macdanba aan lahayn. Inaad idinkuna aad dadkiina iyo maantidiina aad dib aad ugu dhigtaan waxan ayaan idinkana idin leeyahay. Maayir Mooge ay noqotay. Maayir, cabashada intaa leegee ii timidood arkaysaa. Waktigii aad tiri waan wareejinayaa, dee waa waktigaad ballan qaatay. Cidina ku odhan mayso ha tegin, cidina ku odhan maysa joog. Maayir, adigana waxaan ku leeyahay cabashadaa layla yimid ka soo jawaab sida ugu dhaqsaa badan. Waxay noqotay qodobkii saddexaad, waa sixir bararka maanta danyartii lagu keenay. Maanta hooyada Hawd ka soo lugaysaa ee basaska waxay ku soo raacaysaa 2000 bay ku soo raaci jirtay. Shiidaalkii baad sixirkii ku dallacdeen oo kaalmihii shiidaalkaad ku dallacdeen, kaalmihiina dee gaadiidkii ayay kusii dallacayaan. Dee kii gaadiidkiina hooyadii koobka caanaha 2000 soo siisatay ee islahayd xaafaddii iyo carruurtii bal wax ugu doon ayaa baskiina uu kusii dallacaya. Inaad idinkuna ganacsatadiinna iyo qoladiinna shiidaalku inaad dadka danyartii aad hoos u egtaan Ayaan idinkana aan idinka rabnaa oo dee bal arrinkaa shidaalka aad qiimihii aad dadka aad hoos uga dhigtaan. Waxaanan leeyahay Ilaahay roobkaa inoo da'ayo roob khayr qabaa inooga dhigo. Ilaahay waxaan nooga baryayaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, inta dhakhaatiirta taalla Ilaahay ha inoo caafiyo, intii caafimaad qabtay Ilaahay ha u siyaadiyo. Bahda saxaafaddana waxaan leenahay inaad mar walba dee nabadda iyo qaranka aad qayb ka qaadataan oo wax waloo dhibaato oo aad arkaysaanba aad hoos aad uga dhigtaan. Kolley dadka intaa mikrofoonku dee way badan yiho, hadal baa kaa baxsanaya. Inaad idinkuna hadalladaas oo kale aad dee qof aad qarankii aad eegtaan oo dee hoosta aad dhigtaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.